Garyaqaan in adeer inaad ka hadashayna ma garanayo. Maalinkaad live ku jirtayna waan arkayay, shaqana waan ku jiray. Saaxiib, xidhitaankaaga maxaa ka dambeeyay? Nin waddanka shaqeeyaad ahayd, nin waddanka taxi bixiyaad ahayd, nin waddanka dhaqaale soo geliyaad ahayd, sida dadku ku joogaan oo kale, ma garatay? Dhammaan dhallinyaradeena waan wada xamaali jirnay, waan wada shaqayn jirnay.
Yo, wallahi wallahi Horta wallahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayeen marka ay lagu yimaadaan, maxaa ahaydeen? Aan idhi immigration aan ha yidhaahdeen. Waddankana waxaa kusoo gashay si sharci darraa, soo bax, xafiiskan ku wada hadlaynaa. Xafiiska markaan tagay kadibna jeela la iisoo gudbiyey, kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiinoo adinka aad martiin aba kaabiga la iiga soo dhiga 15 beri kabacdi la iiga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu macnaha
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay. Weligeed bay
Weeli jiray markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana anagu umanaa horeynina ilaa 2001-dii laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii madowga ahaa.
Biden. Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa isaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama bubuurin jirin.
Laakiin waxaan kuu sheegaa
Hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii, maxaan ku idhahdaa, laga warhayo oo, maxaan ku idhahdaa, wixii gudbinaya. That's why bay doorkan derbigu uu caadi noqday.
Saamayn loo yeelayo, wixii la baabuurinayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda derbiga caadi noqday, laakiin weligeed bay
Maagi hore TV la jiri jiray. TV.
Dadka Maraykan jooga oo dhan baa Immigration, Maraykan oo dhan baa immigration.
TV unbaa jirtay.
Trumpkan lagu sheegaya Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin, maxaan ku idhahdaa, German oo wigii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye ilaahay nin walba meeshiisa waa ku
Si fiican. Maya, maya, maya. Adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan qayladii yeerta qoonaysa uga daranaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaa niman buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaariyaa wadatay soo ma?
Anoo taleefon iskaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuur la igu jaray.
Gaariyaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagii may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey waxa la jirto warqad la qoro oo la dhaho property release, laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad iyo xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaabtii creditkaygii waxaan dhahaa ii socoqo, iPhone, Apple Watch, waxaanoo kaleeto. Adiga 10,000 lacaga ka yaraydaan kusoo adeegtay, boorsaa la igu soo shubaan dhaha, dharkayga hore iskaba dhaafaba. Alaabtii markii la ii keenay, markaa Louisiana maraya, boorsada waaba luntaa la yidhi no.
Ka waran? Allahu.
Alaabta kuugu jirtay liisgarayso, waa lagu siinaahe. Ilaa hadda waa sugoyaa, brother. Wax dowlad kaa gala waa taqaanaa de.
Waa me ana waxaan maqlayba haddii lagu qabto lacagtaada Maraykankaas kalama garat.
May, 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 sheekadaas waa been. Lacagtaada iyo warqad kale waxaa jirta aan u qoray yar cousinkayga ah oo baabuurkayga lagu gaday oo mataqaana lacaga bangiga ugu jira la iiga soo bixiyey. Warqadaas waxaa u qoraysaa qof baa u qoraysaa, waxaa u saxiixaysaa inuu hantidaada manage garay karo ama guri haddaad leeda kuu gadi karo. Lawyerka waxaa isla qoraya qofka oo walaalkaaga ah, labadoodaa saxiixaya, waa loo diraa maxkamadda. Maxkamadda waxay u saxiixaysaa qofka inuu hantidaada mas-uul ka yahay, laakiin waa limit hal sane, 2 sano. Wixii aad ku qortid waa hantidaada maamuli karaa. Haddaa business leedahay xataa wuu sii wadi karaa qofka.
Mayo, caadiya.
Way og yihiin dad badan oo lacagta adduunka ka haystaa jira oo sharci lahayn.
Caadiyan ba waxa qurux badan inuu qofku kula qornaado waxyaabahaaga, qof aad ku kalsoontaho walaalkaaga, waayo wax kastaa dhici kara niyo, waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici karaa, wadanka waa lagaa celin karaa, ma garata, waxyaaba fara badan. Dadka marka si aynan qataataba kuu gelininba, qof baa laiskula qoraanayo bankigaaga iyo howlahaaga.
Bangigaagana mataqaanaa, inta badan waxaaga barkano, cashkaaga waa lala soo baxaaba.
Ah, maya, waa sidaasba.
Aba ku wareeriyaba adiga.
Waaba la wareejinba, ka waran wadankii baa la iskaga sii horreysiinba.
Haa, wadankii iyadoo jirta mataqaanaa hal lacag anigu intaana soo bixin horta wixii iiga jira bangi, marka intaana soo bixin aan ka saaraba aliga saaray iri kadib.
Gaarigaagii iyo howlahaagiina.
Ya, gaariga waa la ii soo gaday.
Okay, nin way fiican yihiin baa dii, maxaan ku yidhahdaa, inta lagu sameeyey saax.
Gaariga ii Maya. Maya.
Jawaab la dhahay.
Anoo markaan saxiixay 3dii biloodoo aan iska daba wareegayo, bixitaankayga sugayaan dhamaystaba, waxaasoo dhan aan xalliyey, warqadihii aan u saxiixay wiilka, gaariga la ii soo gaday. Marka wareer ma laha. Saaxiib, igu waran sida kale xaaladaada.
Laakiin saaxiib, Alxamdulilah saaxib, ninuu jecel yahay meesha ka wadaa baan aaminsanahay baan uniya meeshan waaba lagu soo sirmay Sayid, ma garat, nin wadankii nimcad ku haysta.
Wax macnaha badan Kama jiraan saaxiib, snapkaas inaan soo duubnay ahayd, inaan waxa ka jira soo ogaanay ahayd muhiimadda ugu weyn, waana ka warhaysaa maanta anna waxaan ka warhayaa Xaaladda looga nool yahay iyo waddanka dee xoogaa amniga iyo shaqayarada iyo waxaasa xoogaa taagtaaga maahane.
Wadankii Taasaan beenahay saaxib, taasaan beenahay. Haa, waa run.
Raaxa waddankii taallaa saaxiib.
Wadankii bay taallaa, weliba wadankii magac baad ku leedahay saaxib, dadkaagii waad la joogtaa, waad raaxaysanaysaa, ma garat.
War Abubakar.
Wargaryaqaan walaal, aan ku salaamay.
War walaalkay, waa kaa qaada, warisii legend.
Alxamdulilah walaal, xaaladda ka sheekee.
Warniyo 100% niyo, maxaa haysaa?
Niyo alxamdulilah, ismaynaa maqalsaad saaxib u nabad tagtay, xaaladda ka sheekee.
Niyo haa, ismaana maqlin, laakiin raggu hawadii iskala socdaan, bal isxaal og yahay.
Hawada iskala socdaan saaxib, aan kuusoo duceeyey saaxib, inaad caafimaad qabtaan rajeynaya.
Gulayso. Horta maalintii la xirayey 2 maalin ka hor miyay ahayd markaas arkayni?
Haa niyo, maalinkii lagu xidhayay 2 maalin ka hor baan arag.
Soo maaha?
2 maalin ka hor baan wada joognay saaxib.
Ah, legend, legend, legend. Adig iyo waxaan ahaynaan u malaynaa waa badnay Cadnaan iyo dadka Kaleeto Samiir.
iyo Samiir. Afarteenaa sanay saaxib.
Ninkaas wuu run yahay soo maaha? Horta xaalkiis okay waaye.
Niyo mar hore ay ugu dambeysay Samiir, laakiin inuu fiican yahay rajeynaya. Isagu waa reero taraag weeyaan, anagu magaalada ka shaqeynaaye, waa reero taraag isagu. Ninka Cadnaan ahaana magaaladu ka guuray.
Ma Minnesota?
Haa, Minnesota ka guuray.
War naga daadi ciyaarta.
Wallahi.
Ma naga isku falaadnay.
Magaalo kala degay wallahi inaad magaalo kala degay.
Odag ma qaxay? War waa la qaxay markaa madaxa lagu qaatay.
Qacda ka hor buu tegay isagu. Nin magaalada xuma jira soo mogdi gareeqaan oo dadkan baa buunbuuninaya oo Soomaalida baa wax kala wadee dadkana, laakiin dad ay rabaan ay u socdaan bay tagayaan, dad ay rabaan bay u tagayaan. Sababtoo anu waxma arka wade, waan iska shaqeeyaa, waan iska socdaa magaalada, waan iska ordaa, ma fadhiisto, ma garat.
Sax. Si fiican.
Wax uu Ilaahay Wax uu Ilaahay tusana ma arkin, ma garat.
Ma Ilaahay dhibaato kuma tuso, iska foojignow, laakiin foojignaantu waa muhiim sax.
Foojignaantu waa muhiim sax, waan foojiganaya, laakiin waxaan taaganayaba hadday ay arkaan is aragna xataa waxaan leeyahay niyo si deg deg ah lee celiyo, iga taa xabsiga. 3 bilood baa xidhnayd adeer, wax loo dul qaadan kara maaya.
Ya.
Dee muddo badan baad xidhnayd dee, soo ma?
Dio haa, si kasta haddii waxaan isleeyahay aad hore maxkamadda koowaadba hore aad ka saxiixdid, waxay kugu qaadanaya adiga mani 2 bilood.
Marka ma waxay ku weydiinayaan, ma maxkamadda lagu soo gelinaya marka lagu qabto?
Qasab waaye. Qofka haddiiba uu dadka inta badan hore laga celiyo waxa waaye Laatiinka oo kale, maaragtay?
Haa.
Laatiinka marka derbiga laga soo daayo, annaga markiina la soo daayey asylum ma xaraysana, soo ma?
Asylum annagu sharciga ku joognay wadanka.
Asylum ayaga ma xaraystaan.
Ma xaraystaan.
Ayaga markay imaadaan ma xareeyaan waxba, magaaladii hore ka galaan.
Iyagu.
Markii la qabtana waxba lama weydiiyo, maxkamad lama geeyo, ila already waaba sidaasay automatical celis ku yihiinba, halkii sano waa u dhammaaday.
Berrina way soo laabanayaan.
Berrina waa soo kala wareegaya dowladda markay baxdo, amaba waxay kusoo laabanayaan isla habeenka dambeyba kasoo laabanayaanba. Tanalkay soo marayaan.
Islaameenka dambe Laabtaanba dee islaameenka dambe waaba ma xagana degan yihiin.
Ha, marka laakiin adi qasab waaye, maxkamadii ku marsiinayaan because of waxbaa kugu xaraysan. In case Ilaahay dhibaato kuma tuso, haddii qofka Soomaaliga inta badan waxay marsiiyaan maxkamad iyo process ay marsiinayaan. Maxkamaddaas hore waa ku dhihi kartaa aniga waxaan iyo kiiskaan dhanba iga drop gareeya, waa ka kaaftoomay. I drop my case aan leedahaba, casekii waaba drop gareeyaba, aniga xaafadaydaa rabaa. Marka Africa, East Africa weliba way adag tahay. Ethiopia oo kale xitaa Meelaha laysku diidan yahay oo dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay waxaa waaye dadka laba qaybay u tarxiilaan. Qayb waxaa jirta oo wadamo waxaa jirta sida Yurubiyaanka oo kale, Carabahoo kale, waxay u sameeyaan qofka khiyaarkiisa ku celiyaan, baasaboorkiisa markuu la yimaado diyaaradda dhuunteeday geeyaan, silsiladay ka furaan, dadkiisu dhinac kaga raacaa. Diyaarad caadiya wax saaran oo dirito oo waddankiisa ah. Laakiin qofkan East Africaanka waa ku qasban yihiin inay xirxiraan, because kuwo badan ay isku dayeen saas inay u wadaan. Markii diyaaradda la saarayna waana la soo xirxiray. Niman waxay kale ku daraan, waa kaa ilmaameen, laba nin oo ICE ah.
Oo ilaa waddanka ku raacsan.
oo Immigration waddanka kuu raacaysaa, waddanka kaala degaysa. Marka waddanka ama Turkiya oo kale kaaga harayaan, ama waxay waddankaaga hadduu waddan safe yahana waddankay la tagaan. Marka East Africaanka wadamada aysan dadka saas usoo qaadin waxaa ka mid a hadda dhow xitaa Soomaalida noocaas usoo qaadi yar Turki laga celiyaan aqaanaa ay gula jiray jeelka oo intuu soo baxay sidaas kale usoo wadeen ee markuu Turki maraya sharci Yurub uu haystay, hunguriyaa galay.
Kala
Wuxuu iska dhaadhiciyaba Yurub haddaa iska dhiibto Turkiga amayba macnaha kuu roontoo sharcigaagii Jarmal iyo aa raadsataa oo ku kala wareegano. Wuxuu dhahay nimankaan xoogay ugu wadaan, waddankoodina waa uga soo tegey, halkaana iska dhiibaa. Turkidii ninkii qoortaa loo galay, waxay u waceen ninkii oo waxay leeyihiin maogtaa supervisorkii waceen, waxay dheheen ninkii saasuu leeyahay. Immigrationka Turkiga la hadlay, dheheen ninkaan inaad adigu wadiin, warqadihiisa wadiin, inaad ama waddankiisii ku salladiin ama Maraykan lagu soo celiyo, labaday mid noqone. Marka dambe waxaa laga saxiixay, okay, xoog soo lagu wadahaa, hadda celinaynaa dheheen, no, annaga ma inii keenino, haa, way ceshanaynaa nasii dheheen. Turkidii farta ka soo saareen.
Waddanka lagu soo celiyay.
Maraykana laga soo dejiyey, hal sano kale xabsi ku hayeen, hal sano maba kula hadlayna dheheen, mana ku tarxiilayna, hal sano kale haysteen. Asagoo sidii sida cycleka iskaga daba wareegaya ay ugu dambeeyda, laakiin inuu soo baxaan maqlay oo ragga iga dambeeya uu soo raacay. Marka East Africaanka inta badan ma saaraan. Itoobiyana waa diiday macnaha in qof loo soo xirxiro, Kenyana waa diiday qof xirxiran in loo keeno.
Okay, niyo garyaqaano.
Anaga haddaa Dadkeena noo soo celinaysiin, shan sharafna nagu keenay dheheen, waa eeda meeshooda u daaya.
Niyo waxaan fahmi.